Su-aashayda saddexaad waxay tahay, Sheikhuna Alfaadil, nin ayaa waxa uu leeyahay waxaan deganahay Maraykanka, asaguna waa Soomaali. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa gabar aad iyo aad u wanaagsan, kuna wanaagsan dhaqanka iyo sharafta iyo diinta Islaamka intaba, laakiin waxa uu leeyahay aad ayay ugu fogaatay, waxayna gashaa buu leeyahay qolalkan dacwaddu ay ka socoto. Waxaa halkaas ku lumuu leeyahay xaqii anigu aan lahaa. Waxa ay ku jirtaa 24-ka saac. Marar waxaa laga yaabaa in iskuulka inta ilmaha laga soo waco xataa telefoonkii aanay ka jawaabin iyadoo qolka ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaan anigu soo waco oo aysan ii jawaabin iyadoo qolka ku jirta. Intaasoo dhanba waxaa iiga sii daran ayuu leeyahay, habeen saq dhexe aniga oo jifa ayaan maqlay shanqar yeeraysa, mise telefon ayay ku jirtaa, waa qolka gabdhaha ayuu leeyahay. Waaba masayre oo waxaan leeyahay buu yidhi saacaddan waayo qofka gabadha soo wacay. Haddii aan fiiriyey gabadhii waa jiiftaa, telefoonkiina waa qolkii gabdhaha oo halkaas ayaa waxbaa ka socduu yidhi. Wixii ka socday xataa ma aanan hubin. Dabcan waa khayr iyo muxaadaro, laakiin way naga masquushay ayuu leeyahay marwadu. Sheikhuna Alfaadil, jazaaka Allahu khayra aljaza, maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan qabaa xaas wanaagsan oo diin iyo akhlaaqba ku wanaagsan, laakiin qolalkan khayrka ayay 24-ka saacba ku jirtaa. Waxaan dhihi lahaa arrinkan horta su-aashan markii koowaad ma aha, hadda ka horna waan ka jawaabay, waanse ku celin mar haddii la soo celiyey biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah waa inaynan xuquuqda isku khaldin, barashada cilmiga iyo dad wax u tarka iyo dad wax u qabadka iyo xuquuqda laga doonayay Rabbi saaray waa in la kala sooco oo la kala saafo oo la kala saaro oo aan laysku barxin oo aan laysku darin. Icti kulla dii xaqin xaqahu, shay walba in xaqiisa la siiyo ayaa la doonayaa. Xadgudub iyo ka gaabin midna lama ogolo. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan leeyahay jadwal ku socda, bal ereygaa aad u dhegaysta oo aad u dhuuxa oo aad u fahma. Waan khayr jeclahay oo keli ah arrintu kuma soconayso. Waan khayr jeclahay oo keli ah janno laguma galo. Khayrku waa inuu nidaam iyo tartiib iyo wakhti iyo waa inuu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan dhaho gabdhow jadwal samaysta oo reerihiinna ha iska duminina, aakharana adiga oo khayr baan ku mashquulsanahay leh yaan daalac lagu raacanin. Maxaa yeelay markaad khayr ku mashquulsan tahay, haddii aabad xuquuq khayrkan ka weynba aad dayacayso, khayr baan ku mashquulsanaa maalinta qiyaama kaama saari doonto. Waxaan leeyahay horta gabdhaha khayr badan baad waddaan, dacwo badan baad waddaan, dad badan baad wax u tarteen, reero badan baad badbaadiseen bacd Allahi tabaaraka wa tacaala, juhdi iyo xoog baad ku bixiseen, nafsadiinnana way ku badbaadeen marar badan, khayrkiinna waad badbaadiseen. Laakiin shayga haddii xadkiisa la dhaafiyo waa uu hallaabaa. Waxaan doonayaa marka inaad jadwal lagu socdo, qol walba oo jira inta maamulka ah waa inay gabarh walba ay dhahdo aniga intaa iyo intaasaan bixin, intaa iyo intaasna maxaa la yidhahdaa reerkaygaan ku bixinaya. Laakiin inaad maanta dhada 24 saac qol baan ku jirayaa, khayr baan dhegaysanayaa, kaaga daranta waxyaabaha waayahan dambe la arkay ayadoo khayrka intaa lagu mashquulsan yahay oo weliba laga yaabo in khayrka la wado ayaa haddana guryihii ka qallalan yihiin oo ay reerihii ka qallalan yihiin, oo xataa qofkii laftiisa uu ka qallalan yahay, oo xataa wax badanoo iska beddelay iimaaniyan iyo akhlaaqiyan iyo tatbiiqiyan iyo camaliyan midna ayna jirine. Gabadhu waa un gabadhii, ha ninku waa un ninkii. Marka mararka qaarkood waa inuu qofku isweydiiyo, war waxaanaad 24 saac ku jirto maxaad ka faa'iiday? Qofku waa inuu isdhaho oo maxaa kaaga kordhay. Saxaabadu 10 aayadood ma ayna dhaafi jirin ilaa macnaheeda ay fahmaan, kadib bay u gudbi jireen. Intaasoo kitaabbaa kugu duldhammaanaya, intaasoo muxaadaraa kugu duldhammaanaysa, adiguna waad ka qallalan tahay, reerkaagina waad kaga mashquushay, warkaasi ma soconayo. Saa daraaddeed gabdhuhu jadwal ha samaysteen. Gabadhaas hadda masalan waxaan leeyahay zawjkaaga iyo ninkaaga xuquuqdiisii waa dayacday soo ma aha? Hadduusan ninku marka hore dayicin, xataa hadduusan ninku dayicin, hadduu dayacay xataa adigu xaqaaga waa un lagaa doonayaa in aad ka bax aad ma taqaannaa samayso.
Saa daraaddeed gabadhaasay xisaabtaada dib ugu noqo. Saacadda aad gelaysood khayr ka faa'iidaysanaysaa kuu koobnaato. Saacadda gurigaaga, carruurtaada, ninkaaga, cuntadiisa, jiifkiisa, fadhigiisa, sheekaysigiisa, daalka baabi'intiisa, faraxgelintiisa waa inaad wakhti siisaa. Habeenkii sow maaha, waa inaad dee aad ma taqaannaa gogosha wada seexataan oo aad ma taqaannaa wanaag iyo farax aad ku wada seexataan. Ragga qaar ka mid ana xoogaa masayr baa ku jiro oo asagoo reerkiiba iska dayacay yuu doonayaa gabadhuna inay dayacantoo diin ayna baranin. Markaasuu leeya waa maxay waxaad 24-ka saacba ku jirto? Saa daraaddeed gabadha cilmiga bar adugu, haddaad cilmiga beri weydana dee meel bay ka baran. Saa daraaddeed dadku weli waxayna garanin siday u kulmin lahaayeen waajibaadka iyo xuquuqda, say u jamcin lahaayeen oo iskugu keeni lahaayeen. Dad badan bay ku adagta. Marka qofku inuu dhinac u go'o, khalaas, meel unbuu u go'i, ama dacwo iyo diin buu ka go'i ama dacwo iyo diin buu u go'i. Maya, dacwaduna wakti bay leedahay, cilmigu wakti buu leeyahay, xuquuqda wakti bay leedahay, wakti bay ayadana leedahay, carruurta wakti bay leeyihiin, gurigu wakti buu leeyahay, jikadu wakti bay leedahay, musqusha wakti bay leedahay, jiifku wakti buu leeyahay, labisku wakti buu leeyahay, bixidda iyo bannaanku wakti buu leeyahay. Wax walba nolosha Ilaahay baa noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Marka ninkana waxaan leeyahay zawjkaaga si wanaagsan oo la fadhiiso, cilmiga intaad bari kartana bare adigu aad ku dhaantay biidnillahi tabaaraka wa tacaala, gurigana in badan ka caawi biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay cilmigaaga waktiga aad u qoondaysana cilmiga baro, dacwadana wax ka wad, laakiin reerkaaga iyo carruurtaada iyo zawjkaaga iyo martidaada iyo mudanahaaga inaad midna ku dayacdo laguma ogolo. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.